Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiyo ee waxa uu yahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur'aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur'aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur'aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur'aan Online, oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda isaga oo ah WhatsApp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Haddaba qisadani waa qisaskeenii cibro qaadashada iyo casharada aynu ku baranaynay. Qiso walba waxay wadataa cibradeeda, runtiina waxa ay qisadani ku saabsan tahay. Bal idinkaan idiin dhiibayey, weligiin laba qof oo isqaba oo soo kala dacwooday ma u kala hiiliseen? Yacni walaasha hadday kuu soo oydo oy tiraa odaygayga ayaa waxaan yidhi, waxaan u sameeyey, halkan uu ka dhacay, runtii waxa fiican inaanay xamaasaddu intay ku qaado labadaa qof aanad is odhan u kala hiiliyo, yacni halkaasi gurigaasi aanad dhibaato iyo burbur sabab u noqon. Waxaa se habboon inaad labadan qof maslaxa iyo wanaag iyo naxariis iyo kalgacal dhexdooda aad dhigtid oo aad isu soo jiidid, kol haddaan mushkilad aad u weyni ayna jirin. Haddaba waxa aan halkan kusoo gudbinayaa qiso ku saabsan arrinta noocaasa. Inan Sacuudiyada oo hooye ah oo xaas ah ayaa mar kasta waxay kasoo dacwoon jirtay odaygeeda. Waxay u dacwoon jirtay nin ay walaala yihiin. Waxay odhan jirtay mar kasta odaygaygibaa saa sameeyey, halkanuu ka dhacay, waxaanuu yidhi. Mar kasta yaa waxay ahayd ay dacwo, ay dacwo, mar kasta dacway wadaa, dacway wadaa, qaylo, murugo, yacnii mar kasta waxbay sheeganaysaa, waxbay tabanaysaa. Dabcan qoysaska mashaakil kama dhammaadaan, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo oo isku dhacaan. Marka kolley khilaaf waa imanayaa, laakiin mar kasta walaalkeed ayay u sheegtaa. Khilaaf kasta, hadduu yaryahay hadduu weyn yahay, walaalkeed bay u sheegtaa. Walaalkeed arrintii maalintii dambe markay ka badbadatay, ka badbadatay, ka badbadatay, go'aan ayuu gaadhay. Waxa uu qaatay ul weyn. Kadib waxa uu la tegay meesha xoolaha lagu qalo. Meesha xoolaha lagu qalo, kolley reer Somaliland waxay yidhahdaan sariibadda, saan jeclahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yaqaanin kawaanka. Haddaba bahashaas meeshaas lagu qalo xoolaha ayuu la tegay ushii ninkan walaalka ahi ee gabadhan soo cabaadaysa walaalkeed. Waxa uu ku soo tirtiray amba uu soo marmariyey bahashii ushii dhiiggii xoolaha. Ushii oo wada dhiig ah ayuu walaashii u keenay oo gurigii ayuu yimi, gurigiisii ayuu yimi oo markaa walaashii ay ku sugan tahay. Sababtaa walaashani markasta way soo cadhoonaysaa, way soo dudaysaa, way u imanaysaa, waxay sheegaysaana runtii wax saas u sii weyn ma aha. Haddaba ushii wada mid wada ahayd, maxay ahayde, wada dhiigga ahayd, markii uu guriga uu la yimi wuxuu ku yidhi: walaalay dhegayso, maalin walba waa kan aad walaalkaa ka dacwoonaysid, aad waxaan ka wada odaygaaga ka dacwoonaysid cafwan, ayuu walaalkii yidhi. Haddaba anigu intaa in ka badan walaashay oo dhibaataysan oo ooyeysa oo ninkeedu dhibayo uma adkaysan karo. Waxa aan ku qasbanaa inaan arrinkaa wax ka qabto. Ushan aad arkaysida wada dhiigga ama arkaysaa? Haabay tidhi. Waxa uu yidhi: waxaan ku soo garaacay odaygaagii.
Sababtoo ah ninkan maalin walba aad ka dacwoonaysid waxa ay dantii ugu kaliftay inaan wax ka qabto. Marka laftu qaadaba intuu aan jabiyey ayaan ushaasaa ugu soo caseeyey, oo ushii waxaa dhiig ka da'aya ma arkaysa, ha waa dhiiggiisii. Halkaasaan surayaa si aananu ninkaasi mar dambe uuna maxaa hayday walaashay ugu soo degdegin, amba ka soo ohisiinin amba ka xanaajinin. Gabadhii intay buraara dilaacday ayaa waxay tidhi, waaryaa, xasbiya allah caleeg, xasbiya allah caleeg, ma caruurtaydaad rabtay inaad agooma ka dhigtid? Maxaad odaygayga iga dishay? Yaa kadibna waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa seediga ha collaysanin baa la yidhaa, miyay ahayd, walaasha iskuma hubtide, wax noocaasa maahmaaha ayaa jirta. Gabadhii baroor bay qabsatay, ma odaygayga, ma caruurtayda aabahood, ma waxaad ku damacday inaad caruurta aabahood ka dishid, ma caruurtaydaad rabtay inaad agooma ka dhigtid? Baroor bay qabsatay. Oo walaalay, miyaynad ahayn gabadhii mar walba soo dacwoonaysay, ooyeysay, soo dudaysay, xanaaqaysay, ninkiibaa sidan igu yidhi, ninkiiba taagan, dee ninkan waan kuu edbiyey, maxaad rabtaa? Maya, inaad taabatid may ahayn, inaad saa u dishid may ahayn, saa wuxuushnimada ah, sida kana ah. Adigu maalintii dambe wuxuu ku yidhi, markaa sidaa tidhi, markaa wuxuu ku yidhi, dhegeyso, had usha halkaasaan sudhayaa, xasuus bay ku noqonaysaa adigiyo isagaba. Maalin dambe haddaad iila timaadid ninkaa dacwadiisa, ushaasaa sugaysa iyo dhibaatada maanta aan mariyey. Okay bay tidhi gabadhii, caruurteedii iyo maaragtay alaabteedii intay hore ka qaadatay iyo odageedii iyo reerkeedii ku noqotay. Dib dambaysana gabadhiioo dacwoonaysa ninkii walaalka ahaa muu arkin. Haddaba taa micnaheedu ma aha in gabadh la dilayo oo jirdil xun iyo maxay dhibaato iyo hadimo iyo amba hadidayaba kowbankaasiin amba dhibaato weyn ku jirta, taa micnaheedu ma aha. Laakiin casharkan qisadu waxa uu ku saabsan yahay in qoysasku iyo guryuhu waa asraar, sir weeyaan guriga waxa ka dhex dhaca. Haddii wax weyn oo laysugu soo ma garanaysaa yimaado oo dadkii ma garanaysaa ehelkii iyo qaraabadii ku qasbanaadaan inay wax ka qabtaan aanu jirin, oo khilaafkan yaree basiidkahee mar walba qoysaska dhexdooda ka dhaca uu yahay, waxaa habboon inaad mar walba qoyskaaga wixii ka dhex dhaca gurigaaga uu sir ku ahaado, inaa idinku heshiisaan, inaydaan mar walba dacwo ay dacwo aanad noqonin, ay dacwo yaa aanad noqonin, markasta dacwo u taagan aanad noqonin. Isagana sidaas leeg inuu sirta gurigiisa ilaaliyo mar walba, maantana saasay ii hiiftay, maantana way eegtay, maantana kelmad bay igu celisay, maantana saanay samaysay, inaanu isaguna odhanin oo amba ehel amba qaraabo amba asxaabtoona uuna magaranaysa qoyskiisa iyo wixii gurigiisa ka dhacay aanu wax bablika uuna ka dhigin ayaa muhiim ah. Dabcan usluubka amba habka islaamka ugu talagalay qoysaska khilaafkooda ayaa waxaa ka mid ah xakamun min ahlihi wa xakamun min ahliha. Labada dhinacba qofka caaqila oo degan oo ehel la ah, maaragtay odayga iyo inanta ehel qof dhinaceeda ka socda amba dhowrba oo maxaa hayday dad ehel salaax ah inay isugu yimaadaan heshiiska amba magaranaysa gurmadka reerkaasi loo gurmanayo haddii wax dhibaato ihi dhacdo. Laakiin haddii aan wax dhibaato ihi weyni ayna jirin oo iska khilaafkan caadiga ah, waa laga fiican yahay runtii asraarta guriga iyo qoyska waxa maaragtay dhex mara ee wada hadal iyo muran iyo mashaakilka yaryar in banaanka loo saaro waa laga fiican yahay. Haddaba qisadani qiso yaroo gaaban ayay ahayd, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago nuxur iyo runtii cashar muhiima ayaa inoogu wada jira. Ilaah subxaanahu watacaala kuwii weeleeyay casharadaasi Allah inaga wada dhigo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiyo ee waxa uu yahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaanahu watacaala Uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur-aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur-aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur-aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur-aan Online oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda isaga oo ah WhatsApp.